Halkan ku samayn doono shaqo joojin. Shacbiga reer Gabiley haddii adeeg hufan ay ka waayaan, waxay xaq u leeyihin inay kasoo dacwoodaan si aanu tartan la gallo gobolada.
Halkani oo ah xafiiska xarunta gobolka Gabiley ayaa waxaa maanta kusoo gabagaboobay shir muddo 3 cisha uga socday istuyaasha laamaha wasaaradaha dowladda ee gobolka Gabiley. Shirkaasi oo lagaga hadlayey qiimeynta iyo dib u eegista waxqabadkii 2023 ee istuyaasha laamaha wasaaradaha dowladda ee gobolka Gabiley. Waxaana shirkaasi istuyaasha laamaha wasaaradaha dowladdu ay kaga hadleen waxqabadyada, waxyaabaha u qarsoomay iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan. Waxaana shirkaasi maanta si rasmi usoo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diriyo, weheliyo xogayaha fulinta gobolka Gabiley Cabdishakuur Gande. Shirkani ayaa shir sanad waliba qabsooma, islamarkaasina lagu lafaguro waxqabadyada iyo sidoo kale caqabadaha istuyaasha haysta. Waxaana barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diri oo hoosta ka xariiqay in shirkani uu noqon doono mid joogta, islamarkaasina lagula xisaabtami doono wasaaradaha kala duwan ee laamaha dowladda.
Maanta oo shirku uu yahay gabagabo inoo socday muddo 3 cisho oo maanta ay ku jirto, shirkaasi oo laysku xog wareysanayay xaaladda gobolka iyo yaasha wasaaradaha iyo laamaha dowladda kala duwan guddoomiyeyaashooda, wixii u qabsoomay sanadka iyo sida ay shaqadu u socoto. Haddii aan dabagaliman iyo isla xisaabtan habacsanaan badani ay ka timaado shaqada, taasuunbaa shirkaygu uu ku saabsanaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaanba madaxda labadaa cisho soo daadihinayay, guddoomiye ku-xigeenka gobolka labadii cishii hore iyo xogayaha gobolka, iyo maanta oo aan usoo xidhayay anigoo ah guddoomiye gobolka. Taasina ay tahay shaqadu siday u socoto uun in laysku dabagalo. Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa dhammaanba isuduwayaasha iyo guddoomiyayaasha hay-adaha dowladda inay ku mahadsan yihiin kasoo qaybgalka shirkan u socday saddexda cisho. Aada iyo aad baanay ugu mahadsan yihiin. Warbixinihii kala duwanaana waa ka qabanay, waana ka dhagaysanay. Si wanaagsan oo hufan oo sharaf iyo qiimo ku jiro ayaa usoo wada gudbiyeen. Qof waliba dee wuxuu uu qabtay dabagal lagu samayn doono dhammaan hay-adaha iyo isuduwayaasha wasaaradaha, taasi oo noqonaysa dardarangelinta shaqooyinka qarankan loo hayo. Wixii intaa ka dambeeyana ay dhacayso isla xisaabtan, inkastoo iminkaba ay ka bilaabmaya maanta. Mar walbaba la isla xisaabtamaya, laakiin maanta lafteeda isuduwayaashii iyo guddoomiyaha hay-adaha ay kasoo qaybgeli waayey halkan ku samayn doono shaqo joojin rasmi ah oo ah inay shaqadii ay qaranka u hayeen iyo shirarkii loogu baaqay ay kasoo qaybgeli waayeen. Taasina ay tahay inaanay u diyaar ahayn inay qaranka iyo shacabka u shaqeeyaan. Taasina aan u gudbi doono wasaaradihii ay line ministerka u ahaayeen ay shaqada u hayeen, iyagoo shaqada qaranka u haya haddana isuduwo kasta waxaa soo magacaabay wasaarad. Wasiirkana aan warqad rasmi u qori doono oo shaqo joojin ah, cid diyaaro waana lagu soo bedeli doono qofkii keeni waayo cudurdaar uu ku maqnaa. Dhammaantoodna aan la wada hadalay, warqad u qoray, telefoonka lagala hadlay. Taasina waxay noqonaysaa, inkastaanay badnayn oo ay kooban yihiin oo isuduwayaashii iyo guddoomiyaashii hay-aduhu badankoodii ay kasoo wada qayb galeen, laakiin inta maqane ama afar ha noqoto ama saddex ha noqotee, laakiin la marin doono sharciga xeerka shaqaalaha ee qaranka u dejisan, kaasaa la marin doonaa. Waxaan leenahay gobolka Gabiley dhammaan laamaha dowladda ee ka wada shaqeeya, hadday noqdaan isuduwayaasha, hadday yihiin guddoomiyaasha hay-adaha, hadday yihiin, waxay u socotaa shaqadu si wanaagsan oo hufan oo qurux badan. Waa taasun baanu dardargelinaynaa si aanu tartan la gallo gobolada. Shaqada haddii aan tartan la gelin oo gobol walba gobolka kale oo dhan higsan inuu ka horeeyo oo aanu noqon inuu ka dambeeyo, markaasaa meel la gaadhaya horumarkuna. Shacbiga reer Gabiley ee xafiisyada laamaha dowladda taga ee aan si fiican loogu adeegin, waxa ay xaq u leeyihiin in qofka ay kasoo dacwoodaan loo adeegi waayo, si wacan loogu adeegi waayo, iyaguna ay ku ixtiraamaan mas-uuliyiinta mas-uuliyaddooda. Shacabkuna haddii adeeg hufan ay ka waayaan, waxay xaq u leeyihiin inay kasoo dacwoodaan.
Taasina ay noqoto qofkii haddii uu ku caddaado dacwadda laga soo gudbiyey in la marin doono sharciga.
Kulamadaasi ujeedooyinkoogu waxay tahay isla xisaabtanka wixii sanadkaa lasoo qabanayay, dib u eegista iyo qiimeynta waxyaabihii qabsoomay iyo caqabadihii hor yimiday. Muddadii uu shirkani socdayba waxaa halkani soo joogay iskuduwayaasha intooda ugu badan oo aan kusoo mahadnaqnay. Inta kale guddoomiyaha ayay hor yaalaan oo isla xisaabtankeegii iyo nidaamkii shaqo iyo mas-uuliyaddii guddoomiyuhu ku lahaa inuu ka horfushado. Xafiiska fulinta xogayaha gobolka Gabiley ka ahaan waxaanu soo qaban qaabinay shirarkani oo aanu qiimeyna ku samaynay intaasi, kana dhagaysanay, qoraalna kaga qaadanay warbixinihii sanadkaasi waxqabadka iyo wixii caqabad ahaa. Xafiiska oo waajibaadkiisa gubadanayay waxa uu waajibaadka iyo xaq u leeyahay dib u eegista iyo dabagelista warbixinaha ka yimaada iskuduwayaasha. Kadib marka aan warbixintii dhagaysanay, waxa aan kormeer iyo dabagalba ku samayn doonaa wixii xog ee halkaasi ay noogu soo gudbiyeen si aan u xaqiijino jiritaankeygii.
Waayo la xaaji.